Tulbeelay, tulbeelay. Maxaa u geeyey? Maxaa Gabooy u geeyey? Maxaa Gabooy u geeyey? Farxiyo Fiska, Gabooy maxaa kuu geeyey? Qolka maxay tahay? Shaashadda 100 aan gaarin, shaashadda 100 gaarsiiye, ummadda islaamka oo dhan gaarsiiye, shaashadda 100 ku tuura. Maxaa Gabooy u geeyey? Xaasha Cadda maa jooga? Xaasha Caddaha la iisoo qabta. Xaasha Cadda maa jooga? Ha, wiilkii Xaasha Caddaha maa jooga? Maxaa? Bal Ilaah baa nagu dhaasha, ka warrama. Bal Ilaah baa nagu dhaasha, ka warrama. Xaasha Cadda iisoo qabta. Xaasha Cadda aawe? Xaasha Caddaa jooga miya? Xaasha Caddaha la iisoo qabta. Ha, curadkaa la iisoo qabta.
Wareedha Guraceel.
Ha saaxiib.
Inaad iwar.
Saaxiibo, gabadhii Farxiya Fiska ninkii Gabooygaa dilay, hal iliguu ku reebay.
Inaadeer wuxuu ku maage.
Yaa yaqaaniyo? Wuxuu soo cabaa layidhi, qamrigu cabaha maqlay.
May, hadda cidda ha caayin. Haddii ninku xumaado, Gurceelow, qofka keligiisa xumaaday, ma ogtahay?
Ha, hadda nin adeero, hadda wax Gabooy laga guursan maaha.
Xanaaq Iyuu kaa tamada reerka ha maagin, reerku waa reer gobe.
Wallaahi billah saaxiibo, gabadhii maanta hal ilig kuma haray. Hal ilkaha meeqa waaya? 32 miya? Hal xabuu ku reebay, hal xabo bis, one.
Ah, niyo maya, wallahi niyo ninkaas waa salafkiisu, nin la jano ahaa, laakiin bini aadamka, ma ogtahay, qalad waa ka dhacaa, ma garat, Gurceelow? Marka nimankaa Maxamed Durgaatana hadda waa nala dhashay, awlaana godob laga galay. Marka hadda ha u gafin, saaxiib, asaga uun haddaa ifan xataa wax dhehe, asaga wax dhe, ma garat? Gabadhaasna waxaan leenahay sorry in adeer, boqoradda codka beesha Hawiye, weliba karan la kibir jabshay gabadhii boqortooyada. Annaga haddaan dee abargidirnahay, waa ogtaha, Murursade aadan u wadanaa, waa la kaftanaa, mooye kama kaftano. Marka in adeer waxaa waaye waa ka xunnahay in adeerteen la dhibaateeyey, laakiin nimanka Maxamed Gorgaatana waa walaalaheen ee xoogaa xeeri godobna horaa looga galay tirsanayeen.
Niyo baxdi waxbaa tirtiraysaa niyo. Gabadha la dilay oo hal ilig lagu reebay si fiican ugama hadlaysa, saaxiib. Gabooy waa Gabooy, saaxiib. Aniga maanta hal ilig, ilkaha meeqa waay? 32 miya ilkaha bini'aadanka? Qofka bini'aadanka ilkiisa 32 miya? Hal xabuu ku reebaan kuri, hal xabo. Ha, hal xabuu ku reeba. Xaashiyo waa iska hadlaysaa, dad qanciyaa leedahay. Gabadhii walaasheedana way qalantaa, sidii xoolaa la qasha gabadhii. Ha, ilkaha 32 soo maaha? Hal xabuu ku reebaan kuri, waa one, hal ilig. Shurbad ayaa la siinaya gabadha hadhow. Ha, afka tiirkiisa waa ilkaha. Hal ilig haddii lagu reebo, kawana daamanka o dhan aa isku dhacaya. 36 miya, 32 miya ilkaha? Meeqa waa ilkaha? Ha, 32 soo maaha? Gowsaha iyo wax o dhan markii micyaha la isku daro, wax o dhan. Ha, shurbad aa la siinaya gabadhii, hal ilig in lagu reebo ka warrama. Markaasaa Xaashiyo waxaa leedahay gabooyaha uu gafin nimanka hadda ka horaa la dulmiyey, baqbaqlay ku jirtaa. Hal iligaa lagu reeba, hal xabo, one aa lagu reeba. Tolbeelay, tolbeelay. Xaashi oo maskiin aa tahay, Xaashi. Ha, dad aa qancinaysaa, gabooy aa qancinaysaa niyo inay gabar meesha nagala qashay, ilkihii dhammaa laga jejebiyey, hal ilig lagu reeba, maanta dhulka taala. Ha, dadka lasoo qabanaya hala joojiyo. Dadkaas lasoo qabanaya waa ujeedaa. Qofkaas moderatorka waa kaa qaadaya. Anaguna qof iisoo qaba ku dhin, haddaa soo qabatid moderatorka waa kaa remove garaynaya. Waa kuu jeedaa qofka dee inuu soo qabto. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, gabooy dambe qof guursanaya male. Cunugii baabasiirka qabay oo sa aragta ahaa, gabadhii sa aragta ka dhigtay. Ha, tintiisa jileecay noqotay, xataa oo noqday ya. Ha, tintiisa xataa jileec oo noqday markay guursato gabadhan. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, in maanta gabadhii xaaska ahayd oo marwada ahayd oo sharafta lahayd oo hal ilig ku soo reebo, hal ilig uu ku soo reebo maanta. Ha, odayga xunkaa kurtunkaa reer Maxamedka goosaha weyn u sheergaray. Ilaa shalay waa lii qarinaya gabadha Allah, ilaa shalay arrinta waa lii qarinaya. Xalay markaan wixii la ii soo diray, fiidiyaashii taleefonka la iigu soo diray, taleefonka la iigu soo diray, wixii fiidiyaasha oo dhan, hal ilig aa lagu reeba gabadha. Ha, lambarkeedaan haaya, waan wacay. Maxaa kuu dhaca baayo? Abuu ma hadli karay tiri. Falembooyinaa suran. Ha, falembooyinaa suran, iligii dhulka dhig, ilkihii oo dhan uu daadshay, hal xabuu ku reebay. Wacnaha yeysa nin dambe shuminin waay, nin dambe yeysa uu qoslin, nin dambe microphone dambe tay qaadato yeysa ku heysin. Ha, dhulkuu dhigay. Bal qoodhiin iyo xeradiin aakhirkiin ka warrama, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin ka warrama. Bal dadkaa inaysan sharaf lahayn, dadka la leeyahay 4.5-ka marka la yasaayo beena u malay jiray, waa dad caloosha ka jiran. Maxuu ku dilay gabadha ninkan? Way u dhaxday, waa xaaskiisii, waa marwadiisii. Bal muxuu ilkaha uga daadshay? Muxuu afkoo dhan uga jejebiyey? Ilkihii dhammaayuu ka jejebshay. Qabta bal ninkan awowgaya soo qabanaya.
Oo ku salaamay.
Awow, soo dhawa, awow, soo dhawa, awow. Maanta waa caloosha xanuunaysa, soo dhawa saaxib.
Oo intii ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay saaxib, wallaahi wabilaahi talaahi kur maanta hal iliguu ku reebaan kur saaxib.
Bal nooga dhac sida wax u dhaceen gabadha iyo ninka, maxaa dhex maray? Muxuu ku dilay? Sababku muxuu ahaa? Maxaa soo ogtay? Maxaa soo ogaatay?
Niyo waxaa soo ogaada gabadha ninka, niyo wax allaala wuxuu ku dilay ninka. Markii gabadha waa tii Xamar ay tageen, Nairobi show ku qabteen, ninkii gabadhii ayadoo hotel ay degan yihiin wuxuu soo cabashay gabadhii budow soo qaata, hal iliguu ku reebaan ku.
Maxaa ili keliya?
Hal ilig bisaan ku iri, calool xumaan ku iri. Fiidiyaasha dhan waa kuwan, gabadha lambarkeeda waa hayaa, ma hadli karto, faleenbooyinaa suran.
Meesha uu ku dilaya marka dambe joogin miyaa ama gurigooda?
Hadda asaga waa la qabtay, laakiin gabadhii maxaaba microphone dambe ma qaadan karto, shurbaday cabaysaa hadda.
Gabadha meesha uu ku garaacay ma beel babligaba?
Hadda ninkan yaa iga qabta? Hadda ninkan babligaa sheegay maxay tahay? Maxaaba hadlaaba? Gabadhii waa dilan tahay, maxaa hadlaa? Gabadhiioo jajaban oo ilkihii dhammaa laga daadshay oo hal ilig keliya ku haray ah, waxaa leedahay gabooy dambe qof u gargaaraya malahan kuri. Gabooy looma gargaarayaan kuri. Qof dambe oo gabooy u gargaaraya wallaahi USA jirin aan kuri. Gabar aan hadlin, 15 sano la cay jiray, weligeed la dulmi jiray, qof aan dulmin, fanaanad ah, boqoradda codka ah, Soomaaliya o dhan ay jecel yihiin, heesaheeda o dhan ay jecel yihiin. Inuu hal ilig kusoo reebo, hal ilig inuu kusoo reebo maanta, bal Ilaah baa nagu dhaashay, hal ilig, hal ilig. Ii kaadi. Midaan feeraha weynaan soo qabanaya. Feera weyntaan maxay iga rabtaa iyada? Tan feeraha weynaan soo qabanaya, sug. Midaan feeraha weyn maxay iga rabtaa? Ii kaadi. Midaan feeraha weyn. Tan abgaalo golofis wadataba, maxaa ka qaldan qoftaan? Xashiish maa ku weydiiyey aniga? Gabar la dilaan ka hadlaya. Raxaan dadkaan wada kaniyaasha qaataa isleedaha maxaniyo sick people aa meeshaan joogto. Acuudu billaahi min arrin muhiimaan ka hadlaya, xashiish iyo geeday ka hadlaysaa. Raxaan iyo hawiyaha ma duran yihiin? Wax loo dooda maa hawiyaha. Inkaan Allah ku riday hawiyaha, dhiiggay kuu ridaya. Marka isfiilit waxaan ka doodayaa gabadhii oo la jajabshay, la dilay, ilkihii laga jabshay, hal ilig loo reeba ka hadal. Ilmaheeda way dayacan yihiin, xashiishay cabaan, muggaan soo arkay, muggaanka warqabaa ay ku leedahay. Meesha mugga ma yaalla, gabadhana nagala dilay, dhiigga balaaya kaa qaaday. Abtii ilaa tan abtinimada inaa ka tirtira wey gabar.